Asalaamu calaykum, kulan wacan, ismaqal hagaagsan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka kulan wareedka oo uu maanta idiin warramayo anigoo ah Fu'aad Cabdulaahi Xuseen. Qodobada ugu darkoran barnaamijka waxaa ka mid ah wakiilada beesha caalamka oo wada dadaaladooda ku aadanaa isu keenidda isfahamka oo lagu saxeeyo tabashooyinka jira heshiiskii ay saxeexeen. Madaxweyne Farmaajo oo la sheegay inuu diidan yahay kulan ay beesha caalamka ku baaqday inay yeeshaan madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowladda xubnaha ka ah federaalka. Diyaarad siday raashin oo maanta ka degtay degmada Xudur iyo gobolka Bakool, taas oo dadkeedu wajahayaan macaluul dhanka nolosha ah. Galmudug oo u diyaargaroobaysa dagaalka argagixisada ee deegaanadeeda ku sugan. Madaxweyne Qoorqoor oo lagu eedeeyey inuu lumiyo howlihii Galmudug ee loo idmaday. Somaliland oo soo dhoweysay hadal ka soo yeedhay safiirkii hore ee Maraykanka. Iyo madaxweynaha cusub ee Maraykanka oo shaaciyey in la qaadi doono xayiraadaha dhanka socdaalka ah ee saarnaa dadka Soomaalida ah. Sidoo kalena waxaad barnaamijka qayb ka ah xubintii cayaaraha. Mar kale waxaad ku soo dhowaataan kulan wareedka warbaahinta Radio Magan. Waxaa idiin farsameynaya Ustaad Ismaaciil Ibraahim.
Kulan wareedka Magan.
Kulan wareedka Magan waxaan ku soo qaadanaynaa dhacdooyinka arrimaha siyaasadda, warbixino xiise leh, sugaan la soo xulay. Waxaa barbaryaal xubinta isboortiska oo ka hadlaysa kulamadii ugu dambeeyey ciyaaraha caalamka. Intaasoo kulansan ku dhegayso kulan wareedka warbaahinta Magan, kalana soco beejkiyo janalka idaacadda Raadiyo Magan. Waxay magan u tahay dhammaan mujtamaca Soomaaliya.
Waa hagaag, mar kale aan ku bilowno. Wakiilada beesha caalamka ee wadahadallada ku aadan isu keenidda isfahamka lagu saxayo tabashada ka jira heshiiska ay seexeen, waxaa qodobkaasi noo dhammaystiraya wariye Najiib Maxamuud Salaad.
Wakiilka qaarka ah ee Qaramada Midoobay ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo safiirada dalalka caalamka u jooga magaalada Muqdisho ayaa haatan wada dadaalo xoogan oo lagu xal raadinayo doorashooyinka dalka Soomaaliya ee 2021. Wararka ayaa sheegaya in beesha caalamku ay haatan ku howlan tahay sidii ay mar kale shir isugu keeni lahayd madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada ee ka jira dalka si xal mideysan looga gaaro muranka weli ka taagan doorashooyinka federaalka ee Soomaaliya. James Swan oo horboodaya dadaaladan ayaa lagu wadaa inuu socdaal ku gaaro xarumaha maamul goboleedyada, gaar ahaan magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa horey u tegay magaalada Baydhabo oo uu kulan la yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Laftagareen, isagoo ku booriyey dadaalo uu wado ee ku aadan xal u helidda doorashooyinka. Jubbaland iyo Puntland ayaa weli tabasho ka muujinaya hanaanka ay dowladda federaalka ku wajahayso doorashooyinka 2021, siba guddiyada doorashada. Xaaladda dalka ayaa haatan mid cakiran, iyada oo weli lagu jiro marxalad adag oo kala guur ah, islamarkaana waqtiga ka haray qabashada doorashada uu yahay mid yar. Najiib Salaad, warbaahinta Magan.
Madaxweyne Farmaajo oo la sheegay inuu diidan yahay kulan ay beesha caalamka ugu baaqday inay yeeshaan madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowladda xubnaha ka ah federaalka. Qodobkan waxaa isha noo soo mariyey wariye Cabdinaasir Cumar Cabdi.
Farmaajo oo laga cabsi qabo inuu ka horyimaado dadaalada ay beesha caalamka ugu garnaqayso dhinacyada ay isku haystaan siyaasadda. Waqtiga xilhaynta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ka haray in ka yar 30 maalmood. Haddana xogaha la helayo waxay sheegayaan inuu ka madax adeegayo qodob ay soo jeedisay beesha caalamka oo la rabo in lagu saxo dhibaatooyinka ku horgudban doorashada. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa wada hadallo uu ku dardargelinayo arrimaha doorashooyinka, wuxuuna ku baaqay inay shir isugu yimaadaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, islamarkaana la dhammeeyo khilaafyada jira ee doorashada ku hareereysan. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka biyadiidsan in shir la isugu yimaado. Sidoo kalena waxaa xusid mudan inay socon waayeen waanwaan uu waday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Gaariye Qoorqoor.
Farmaajo iyo maamulada taageersan waxay doonayaan inay doorashada ku dhaqaaqaan ka hor dhammaadka xilhayntiisa, inkastoo laga digayo in uu qabto doorasho qabyo ah, taasoo laga cabsanayo in ay ka dhalato xasilooni darro. Lama oga haddii Madaxweyne Farmaajo ogolaan doono shirka ay soo jeedisay beesha caalamka iyo inuu ku dhaqaaqi doono doorasho qabyo ah oo laga sii digay cawaaqib xumada ka dhalan karta.
Diyaarad siday shixnad raashin ah oo maanta ka degtay degmada Xudur ee gobolka Bakool, taas oo ay dadkeedu wajahayeen macaluul dhanka nolosha ah. Warkan waxaa noo soo diray wariye Cumar Ibraahim Cabdalla.
Gargaarkii ugu horeeyay oo laga dejiyay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa maanta waxaa ka degtay diyaaradii ugu horeysay ee siday gargaar bini'aadanimo, taas oo ka duushay garoonka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Diyaaradan oo siday raashin noocyadeeda kala duwan ayaa waxaa la wareegay agabkii saarnaa maamulka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Gargaarkan ayaa loogu talagalay in loo qeybiyo dadka shacabka ee ku dhaqan magaaladaasi oo maalmihii u dambeeyay wajahayay xaalado dhinaca nolosha ah. Sidoo kale waxaa haatan magaalada ku sugan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen oo dadaalo loogu gurmanayo dadkaasi ka wada Xudur iyo sidii go'doominta looga qaadi lahaa. Xaaladda Xudur ayaa ah mid aad u cakiran, waxaana sidoo kale ka deeriyey Qaramada Midoobay oo walaac ka muujisay nolosha adag ee ka jirta halkaasi. Ku dhawaad 10 sano ayay go'doon ku jirtaa magaaladan oo dhacda koonfurta Soomaaliya, waxaana isku hareereeyay dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab.
Galmudug oo u diyaar garoobaysa dagaalka argagixisada deegaanadeeda ku sugan. Warkan waxaa noo soo diray Cali Maxamed Maxamuud.
Wasiirka amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in heegan buuxda la geliyay ciidamada xoogga iyo kuwa Galmudug si ay u qaadaan duulaan ka dhana kooxda Al-Shabaab. Fiqi oo ku sugan aagga Camaara ayaa shaaca ka qaaday in ka maamul ahaan ay u diyaargaroobeen sidii Al-Shabaab looga saari lahaa gobolada Galgaduud iyo Mudug. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inuu soo dhammaaday abaabulkii ay wadeen, islamarkaana haatan wixii ka dambeeya ay qaadayaan howlgallo ballaaran. Wasiirka amniga Galmudug ayaa sidoo kale ku bogaadiyey shacabka Galmudug sida ugu istaageen la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Galmudug ayaa muddooyinkii dambe wajahaysa culeys uga imaanayay dhanka Al-Shabaab oo weerar kala duwan ka fulisa deegaanada maamulkaasi. Si kastaba, ciidamada huwanta ayaa maalmahan bilaabay dhaqdhaqaaqyo culus oo ka socda labada gobol Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya.
Madaxweyne Qoorqoor oo la sheegay inuu lumiyo howlihii Galmudug ee loo doortay. Waxaa warkaa noo soo diray wariye Muscad Jaamac Axmed.
Wasiirkii hore ee qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee Galmudug Cabdikaafi Maxamed Maxamuud ayaa ugu baaqay madaxweynaha maamulkaas Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu is casilo. Cabdikaafi ayaa sheegay in muddadii uu xilka hayay Qoorqoor ay Galmudug samaysay dib u dhac aad u weyn, taasi oo ay ugu wacan tahay in siyaasadihii madaxweynaha ay fashilmeen, sida uu hadalka u dhigay. Dagaallo qabiil ayaa deegaanka ka abuurmay markii uu yimid Qoorqoor. Xanan Buure, Guraceel, Matabaan iyo deegaano kale oo nabdoonaa ayaa hadda ah kuwa colaadu ka jirto, ayuu yidhi Cabdikaafi. Ma dhicin in Galmudug heeraha degan ay gaaraan heerkaas in waxgarad la laayo, ayuu yidhi, isaga oo tixraacayay dilal aanooyin ku dhisnaa oo ka dhacay deegaanka. Cabdikaafi Maxamed Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay in deeqihii caalamiga ahaa inta uu joogay Qoorqoor aan waxba loogu qaban dadka degan Galmudug, sidaas darteed xalka Galmudug uu ku jiro inuu is casilo madaxweynaha. Wasiirkii hore ayaa intaasi ku daray in Qoorqoor uu shaqaale u noqday Villa Soomaaliya, uuna iska hilmaamay shaqadii reer Galmudug ay u dhiibteen.
Ogeysiis, ogeysiis. Ma tahay qof jecel inuu noqdo saxafi ka dhex muuqda bulshadiisa? Ma doonaysaa mihnada saxaafadda inaad khibrad ka kororsato? Mise jeclaan lahayd inaad wax badan ka fahanto barashada iyo aqoonta ku duugan mihnada saxaafadda? Inta aan soo sheegnay iyo in la mid ah. Haddaba waxaa kuula diyaara Macadka Tababarka Cilmiga Saxaafadda ee Magan Trading Center Journalism. Waxyaabaha macadka Magan Trading Center Journalism aad ku baran doontaanna waxaa ka mid ah asal ahaan saxaafadda, halka ay ka timid iyo waxa lagu qeexo, taariikhda saxaafadda, qaabka loo diyaariyo loona qoro wararka. Sidoo kale waxaa kusii dheer habka loo hindhisay muuqaalada ama qorooyinka cajiibka ah iyo qeybaha ay u qaybsanto saxaafadda. Waxaana ku baran doontaa muddo 3 bilood ah, weliba adigoo tababar dheeraada ka helayo.
Idaacadda Magan. Haddaba isdiiwaangelintu waa ay socotaa. Casharada waxaad ku qaadan doontaan qaab online ah. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xiriirtaan taleefan lambarka furaha 2689108 ama taleefan lambarka 6105119. Ku baro saxaafadda muddo gaaban oo noqo saxafi khibrad dheer ka haysta saxaafadda, keliya adigoo iska diiwaangelinayo Macadka Tababarka Cilmiga Saxaafadda ee Magan Training Center Journalism.
Somaliland oo soo dhaweysay hadal ka soo yeeray safiirkii hore ee Maraykanka u fadhiyay Soomaaliya. Warkaa waxaa noo soo diray Xasan Ismaaciil Cabdi.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo u waramayay warbaahinta ayaa soo dhoweeyey hadalka safiirkii hore ee Maraykanka u qaabilsanaa Soomaaliya, kaas oo shaaca ka qaaday in Somaliland ay u qalanto inay dowladiisu ka furato qunsuliyad. Faratoon ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay si cad u soo dhoweyneyso hadalka safiirka oo uu tilmaamay inuu yahay mid xaqiiqo ah. Hadalka Ambasador Stephen waanu soo dhoweyneynaa dowlad ahaan, si fiican wuu u hadlay, wax jirana wuu sheegay, ayuu yidhi Yaasiin Faratoon. Sidoo kale wuxuu intaas ku sii daray in horumarka ka jira Somaliland ay ku gaareen waxqabad iyo dadaal badan ay sameeyeen ka maamul ahaan. Dabcan Ambasador Stephen wuxuu si cad oo qiimo leh u sheegay islamarkaana qiray in dalkeennu yahay dal degan oo xasiloon oo la isku halayn karo. Heerka aynu maraynana waxaynu ku gaarnay dadaalkeenna, juhdigeenna iyo waxqabadkeenna, ayuu sii raacsiiyey wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Somaliland. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in Somaliland ay ka go'an tahay inay sii wado dadaalkeeda ku aadan raadinta ictiraaf ay doonayso si ay uga go'do Soomaaliya.
Dhegaystayaal, markaan waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha. Waxaa noo soo jeedinaya Ramadaan Mawliid Xuseen.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meelba aad joogtaan iyo si walba maqalkeena idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee barnaamij wareedka warbaahinta Magan ee magaalada Muqdisho. Aadahan oo kale aad maqashaan maalmaha Arbacada ee Isniinta. Waxyaabaha aad barnaamijka maanta ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona horyaalka Soomaaliya Premier League oo maanta dib loo ambaqaadi doono, iyadoo kulanka ugu horeeyay horyaalka ay iswajahayaan Heegan iyo Midnimo. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa kulamadii adkaa ee horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub laga ciyaaray. Real Athletic Bilbao oo xalay Barcelona garoonka Sevilla Stadium ku ciqaabtay, Juventus oo San Siro lagu soo jiiday iyo darbigii adkaa Liverpool iyo Manchester United oo barbare ku dhammaaday. Wararka suuqa kuwa ugu weyn waxaa ka mid ah xidigii xulka qaranka Germany Mesut Ozil oo 8 sano iyo bar kadib isaga ambabaxay garoonka Emirates Stadium. Lionel Messi oo muddo 753 kulan Barcelona u ciyaaray kadib xali kaarka casaanka loo taagay. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa qodobadaas iyo waxyaabo kalaad maqli doontaan. Waxaa xubinta idinla socodsiinaya maanta anigoo ah Ramadaan Waliid Xuseen. Aan kusoo dhawaada mar kale. Waxaa maanta dib loo ambaqaadayaa horyaalka Soomaaliya Premier League oo maanta kulanka ugu horeeya ay ku madalsan yihiin kooxaha Heegan iyo Midnimo. Horyaalka oo sanadkan xiisaha gaara leh ayay kooxuhu si weyn isugu soo diyaariyeen, ayagoo xidigo waaweyn kala wareegay suuqii furnaa ee xagaagan. Kooxaha ayaa ka faa'iideystay xidigihii bandhigyada cajiibka ahaa oo ilqabadka lahaa ka sameeyay tartanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo kii maamul goboleedyada oo sanadkan xiise gaara lahaa, kuwaasoo ciyaartooydu kooxuhu ciyaartooy muhiima ay kala wareegeen. Elman, MCC, Hegan, Horseed Dhammaantood ayaa xidigaha waaweyn loo wareegay, kuwaas oo kooxaha ka kala tegay, kuwana bandhig kasoo muujiyey xulalka gobolada iyo gobolka Banaadir iyo kii degmooyinka gobolka. Kulanka ugu horeeya ee maanta wuxuu dhex mari doonaa 9:30 kooxda Heegan oo marti ahaan u qaabilaysa dhigeeda Midnimo, waana kulanka ugu horeeya ee toddobaadka. Kulamada ugu horeeya ee toddobaadka kooxuhu waxay isku arki doonaan Geeska Afrika waxay qaabili doonta, balse kulanka ugu weyn ayaa ah kan dhex mari doono Gaadiidka iyo Degadaha, waana lugta ugu horeysa horyaalka Soomaaliya Premier League. Markaana ciyaaraha caalamiga haddaynu eegno, kulankii adkaa ee sida weyn loo sugeeyey ee xalay dhexmaray kooxaha horyaalka Premier League ku loolamaya ee Manchester United iyo Liverpool, kaa oo ka dhacay garoonka weyn ee Anfield Stadium ee magaalada Liverpool. Waxaa rikoorkii guuldaro la-aanta weli sii socotay Anfield, xilli Liverpool ee barbare 0-0 ah garoonkeeda ku qaadatay. Shayaadiinul Xumra oo hogaanka horyaalka saddex dhibcood ku haysay ayaa markaan isgeysay kooxda garoonkii ee dhibka badnaa ee lamagalaayga ee Anfield si ay dhibcaha horyaalka u dheereysato, balse ma noqon. 90-kii daqiiqa ciyaarta 0-0 ayay ku dhammaatay, taa oo ka dhigay Liverpool in saddexdii kulan ugu dambeeyay horyaalka ay ciyaartii ku guuldareysatay in midkoodna ay shabaqa soo taabtaan. Kulankii Newcastle 0-0 ku dhammaaday, kii dambena Southampton gool iyo waxba kuga adkaatay St Mary's, balse kulankii xalina 0-0 labada kooxood ay ku heshiiyeen, taas oo ka dhigan in markaan Liverpool ay u dhacday booska afaraad ee kala sareynta horyaalka, iyadoo haysata 34 dhibcood. Waxaa fursadaasi ka faa-iideysatay kooxda Manchester City oo guul xal loo riyaaqay ka gaadhay dhigeeda Crystal Palace, kulanku dhammaaday 4 gool iyo waxba. John Stones ayaa laba gool israacsaday, waxaana goolasha kale ku darsaday Ilkay Gundogan iyo Raheem Sterling, taas oo Manchester United ka dhigtay inay booska labaad ee kala sareynta soo fadhiisato, iyadoo weli wali kulan u dhiman yahay. Pep Guardiola oo wax laga weydiiyey arrintaa ayaa sheegay in aysan ka hadli karin xilligan ilaa ay kooxda bandhig ilaa ay marka ugu dambeeya horyaalka la gaaro. Natiijooyinka kale shalan waxaa ka mid ah Spurs oo guul gaadhay, iyadoo markaan kusoo shaqeysa safka ugu horeeya ee horyaalka. Chelsea gool waxba waxay horaantii habeen horaata kaga adkaatay dhigeeda Fulham. Kulamka caawa jir waxaa kamid ah Arsenal waxa ay soo dhaweyn doontaa dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Kooxda Magpies lagu naaneysa ayaa kulankii hore Arsenal 2-0 kaasoo ka tirsanaa FA Cupka, balse Arsenal ayaa caawa ku qasban inay guul gaadho kadib markii kulankii habeenkii Khamiista barbar 0-0 ah ay isla dhaaf waayeen dhigeeda Crystal Palace. Arsenal oo u dagaalamaysa inay kasoo muuqato boosaska ugu sareeya horyaalka ayaa hadda ku fadhisa booska 11aad, iyadoo urursatay 24 dhibcood. Horyaalka Serie A-da dalka Talyaanigana xalay waxaa laga ciyaaray kulan aada u xiiso badan oo si weyn loo sugayey, kaas oo loo yaqaano Derby d'Italy. Kooxda Inter Milano ayaa San Siro kusoo dhaweysay dhigeeda Juventus oo sanadkan xaaladu ku xun tahay. Macalin Andrea Pirlo iyo xidigihiisa Ronaldo iyo kooxduba waxa ay ku jiraan waaye amba loo marsan. Kooxda 9kii sano lasoo dhaafay horyaalka qaadaysay ama guuleystayaasha Serie A-da ahaa ayaa sanadkan ay xaalada ugu sii xun tahay, iyadoo bandhig cajiiba ay muujinayaan AC Milan. Inter Milan oo sanadkii hore booska labaad horyaalka gasha ayaa mar kale u dagaalamaysa inay ku guuleystaan tan iyo 2010kii, markaas oo Jose Mourinho gacanta u geliyey. Kulankii xalay ayaa ahaa mid si weyn loo sugayey. 2-0 ayaa lagu qaraacay Juventus oo martay San Siro. Labada goolna qaybta hore ciyaarta ayaa laga dhaliyey, ciyaartan ay ku dhamaatay 2-0 oo lasoo diray kooxda cajuusta ee Juventus. Dhan kale, Barcelonana waxay kulanka Super Cupka de Isbaaniya la ciyaartay dhigeeda Atletico Madrid, kulan aada u xiiso badnaa, kulanka oo ka dhacaya garoonka kooxda Sevilla, maadaama labada kooxood ee kulanka ciyaarayeen finaal mid u dhexeeya. 90 qaybta hore ciyaarta gool waxba gool ayay ku hormartay, waxaa dhaliyay Barcelona, balse wax badanba kuma aysan qaadan Bilbao oo xali carbis u ahayd inayba guuleystaan. 1-1 ayaa laga dhigay.
Qaybta dambe ciyaarta markii la isku soo noqday, markale Barcelona ayaa hogaanka qabatay. Antoine Griezmann ayaa 2-1 ka dhigay 78 daqiiqo. 90-ka daqiiqo ayay ciyaartu 2-2 ka dhigay xidigaha Bilbao oo xali ahaa kuwa aan bala celin karin. Extra time oo 30 daqiiqa ayaa lagu daray, goolkii saddexaad ayay la yimaadeen, taas oo keentay in 2 gool iyo 3 gool ay ku dhamaatay 120 daqiiqo oo kulanka la ciyaaray. Sidaana waxaa ciyaartu ay 3 gool iyo 2 gool koobka ku qaaday kooxda Athletic Bilbao, waxayna Khamiistii soo reebtay dhigeeda Real Madrid. Xalina waxay ciidda afka u dartay Barcelona oo koobkaba ay ka qaaday. Lionel Messi ayaa xali kaarka casaanka loo taagay kadib markii gacan qaad uu ku sameeyey mid kamid ah xidigihii Athletic Bilbao. Wararka suuqa kuwooda ugu weyn haddayna eegnana, xidigii xulka qaranka Germany iyo Real Madrid iyo kooxdii kubadda cagta Arsenal, Mesut Ozil ayaa 8 sana iyo bar kadib isaga halaalay garoonka Emirates Stadium. Xidigan reer Germany ayaa ku biiraya kooxda reer Turkiya ee dalka asal ahaan uu kasoo jeeday ee Fenerbahce, taa oo heshiis la wada in maanta uu la gaaro. Mesut Ozil ayaa Arsenal kamid ah xidigii ugu muhiimsanaa waagaas oo 2000 iyo dhammaadkii 13-kii uu soo iibsaday ee macalin Zaz waa Arsene Wenger. Mesut Ozil ayay arrimaha siyaasadeed aawees macalin Mikel Arteta u sif waayey, taas oo ugu dambeysay kooxda inuu u safto Maarso sanadkii hore ee 2020. Ugu dambeyntiina waxa uu ku biiray kooxda Fenerbahce oo mustaqbalkiisa ciyaaraha xagga uu kasii wadi doono xidigan. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Lionel Messi, ayaa muddo dheer kadib markiis ugu horeysay waayihiisa Barcelona kaarka cas loo taagay. Xidiga reer Argentina ee kooxda Catalan ayaa xalay kulankii xalay ee Bilbao kaarka casaanka loo taagay kadib markii gacan qaad uu ku sameeyey xidig ka tirsan Athletic Bilbao. Lionel Messi ayaa xalay ciyaarta kusoo bilowday, inkastoo shaki badan laga gelinaya, balse uu qeybihii dambe ciyaarta kaarka cas qaatay, taas oo ka dhigan inay tahay markii ugu horeysay xidigan. Lionel Messi ayaa laga yaabaa inuu dacwado ganaax ama uu muteysto kadib markii gacan uu u qaaday mid kamid ciyaaryahanada Athletic Bilbao. Waxay roosiisii labaad uu qaatay waayihiis kubadda cagta, kankii ka horeeyena wuxuu ahaa kii ku qaatay Midel, kaas oo xulka qaranka Eji loo ciyaarayay. Waxa uuna Messi markaas laga ganaaxay kulamo badan oo ka tirsan koobka xulkiisa qaranka inuu u ciyaari karin koob isreebkii koobkii adduunyada iyo koob. Wararkii ciyaaraha ee maantana waa naginta.
Magan Radio Maganey, Magan Radio Magan, Magan, Magan Radio Magan, Magan Radio Magan, miyo magaalaba, meel kastoo aad joogtaba, maqalkaaga sii Magane, maqalkaaga sii Magan, maqalkaaga sii Magane.
Waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka Kulan Wareedka Raadiyo Magan. Waxaa maanta idiinla socodsiinaya barnaamijka anigoo ah Fu'aad Cabdulaahi Xuseen. Waxaa diyaarinta iyo farsamadaba inoo qaabeynaya ustaadka qaaliga ah, al ustaad Ismaaciil Ibraahim. Inta aan dib u kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.